Ururka dhalinyarada Isxilqaan ayaa afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ayaa ololaha nadaafadeed waxa ay ka bilaabeen suuqa khudaarta lagu iibiyo iyo qeybaha ka mid ah xaafadaha Bundaweyn. Dhalinta oo isugu jira gabdho iyo wiilal waxa ay maalin kasta oo Jimco ah ololaha ka sameeyaan suuqyada iyo xaafadaha degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka kooban tahay, maadaama Beledweyne isku diyaarinayso doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa sheegay in agabka ay isticmaalayaan ay ku soo iibiyeen lacagoo ay iska arooriyeen si ay u sii wadaan howlaha bilic soo celinta magaalada Beledweyne.
Maadaama aa fiirsan waynay qashinka buuxo suuqa Dabageed, ayaa waxaa nagu dhaliyey maalintii labaad inaan ka shaqayno. Adi muddo 2 bil camal oo bil ka hor waa ka shaqaynay, haddana waa fiirsan wayna qashinka yaallo iyo dhibaatada ka jirto. Alxamdulilah, saakay oo jimco ahayd ayaa ku soo kalahnay. Ilaahay waa noo fududeeyey, waa howl culusaa ka qabanay, inkastoo qashinka oo naga tiro badnaay oo saacado badan aa ku jirnay, maadaama agabkiina oo nagu yaryahay, qashinkana naga tiro badnaay. Qashinka waxaa kusoo qaadayna sidaa u jeedaybo katiifado aa kusoo qaadayna iyo baco. Qashinkana meesha aa ku gubaynay iyo meesha aa ka soo qaadaynay waxaa waaye masaafa u dhexaysay. Alxamdulilah, qashinka waa soo qaadnay, hadda hal meelaa isugu keennay. Qaar waa gubanoyaa, qaarna intuu yaallaa. Hadda kadib aa inaa gubno rabnaa, annagoona ka faa'iidaysanayno qashinkaas markii nadaafino oo gubno inuuna cid kale sii waxyeelaynin ayaa ilaa hadda u taagannahay. Insha Allah, bulshada qeybaheeda kala duwan sida dhalinyarada, haweenka, odayaasha, dadka wax bartay, waxaan isku dhiirigelinaynaa inaan isgarab istaagno.
Zakariya Cusmaan Cabdisaki Soomaali, warbaahinta City.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.